Shalow ka soo dhacay, mabac baa ii sanqadhay, leydhbay bidhamo oo badiya samadayga yeedhay, birya leydhbay bidhamo, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay. Mabuur buu shalow ka soo dhacay, mabac baa ii sanqadhay. Birya leydhbay bidhamo oo badiya samadayga yeedhay, birya leydhbay bidhamo oo badiya samadayga yeedhay, badiya samadayga yeedhay, badiya samadayga yeedhay, badiya samadayga yeedhay. Mabuur buu shalow ka soo dhacay, mabac baa ii sanqadhay.
Magaalada Hargeysa, xarunta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland bay ku taallaa. Haddeer waxaa booqateen xarunta wicitaanka xisbiga. Xarunta waxaa ka howlgalaa 120 qof, waxaana shaqaysaa 8da subaxnimo ilaa 9ka habeennimo. Habeenkii dadkaasi maalin oo dhan way hadlayaan. Waxay la hadlayaan dadweyne codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ku nool. Laascaanood ayay la hadlayeen wiiggii hore, hadda Burcay la hadlayaan, hore Hargeysay ula hadleen. Waxaanu rajaynaynaa inta doorashada ka hadhay 200,000 oo qof inay la hadlaan. Waxaa kaloo iyaguna ay caawinayaan oo jira meeshay la hadlaan markay qiyaasaan taageeradeedu intay la eg tahay dad dhulka nooga shaqeeya.
Waxaa beryahan maqlayseen eedeymo aan waxba sal iyo raadtoona lahayn oo xisbiga Kulmiye ka soo yeedhayey oo ahaa in telefoona lagula hadlo shacbiga Somaliland.
Xisbiga ahna murashaxa ayaa isna dhowaan dadweynaha reer Somaliland halkan kala hadli doona. Qof qof buu codkooda u weydiisan doonaa, waayo xaqa codbixinta waxaa le qofka, beelina ma laha, wadarna maaha. Qofka Jamhuuriyadda Somaliland bay tahay in laga martiyo inuu codkiisa la weydiisto isagay tahay. Marka dadkan iminka waxay matalayaan murashaxiinta, laakiin murashaxa laftiisa ayaa isna soo wici doona dadka haddii Rabbi xukmo.
Waxaa beryahan maqlayseen eedeymo aan waxba sal iyo raadtoona lahayn oo xisbiga Kulmiye ka soo yeedhayey oo ahaa in telefoona lagula hadlo shacbiga Somaliland.
Xarunta waxaa ka howlgalaa 120 qof, waxaana shaqaysaa 8da subaxnimo ilaa 9ka habeennimo. Habeenkii dadkaasi maalin oo dhan way hadlayaan. Waxay la hadlayaan dadweyne codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ku nool. Laascaanood ayay la hadlayeen wiiggii hore, hadda Burcay la hadlayaan.
Waxaa beryahan maqlayseen eedeymo aan waxba sal iyo raadtoona lahayn oo xisbiga Kulmiye ka soo yeedhayey oo ahaa in telefoona lagula hadlo shacbiga Somaliland.
Hore Hargeysay ula hadleen. Waxaanu rajaynaynaa inta doorashada ka hadhay 200,000 oo qof inay la hadlaan. Waxaa kaloo iyaguna ay caawinayaan oo jira meeshay la hadlaan markay qiyaasaan taageeradeedu intay la eg tahay dad dhulka nooga shaqeeya.
Eedeymo aan waxba sal iyo raadtoona lahayn oo xisbiga Kulmiye ka soo yeedhayey oo ahaa in telefoona lagula hadlo shacbiga Somaliland.
Hore Hargeysay ula hadleen. Waxaanu rajaynaynaa inta doorashada ka hadhay 200,000 oo qof inay la hadlaan. Waxaa kaloo iyaguna ay caawinayaan oo jira meeshay la hadlaan markay qiyaasaan taageeradeedu intay la eg tahay dad dhulka nooga shaqeeya oo deedna meeshii hooseysa kor u soo qaadoo gala. Matalan tusaale magaalada Hargeysa oo kale ilaa 5,000 oo dhallinyaraa baa nagala shaqeeya. Marka haddii matalan xaafad heblaayo taageeradeedu hooseysa xisbiga oo qoladani soo sheegto, waxaad tegaysa qolada dhulka joogta. Markaa sidii ciidamada cirka oo kale weeyi. Laascaanood ayay la hadlayeen wiiggii hore, hadda Burcay la hadlayaan, hore Hargeysay ula hadleen.
Eedeymo aan waxba sal iyo raadtoona lahayn oo xisbiga Kulmiye ka soo yeedhayey oo ahaa in telefoona lagula hadlo shacbiga Somaliland.
Xisbiga ahna murashaxa ayaa isna dhowaan dadweynaha reer Somaliland halkan kala hadli doona. Qof qof buu codkooda u weydiisan doonaa, waayo xaqa codbixinta waxaa le qofka, beelina ma laha, wadarna maaha. Qofka Jamhuuriyadda Somaliland bay tahay in laga martiyo inuu codkiisa la weydiisto isagay tahay. Marka dadkan iminka waxay matalayaan murashaxiinta, laakiin murashaxa laftiisa ayaa isna soo wici doona dadka haddii Rabbi xukmo.
Mabuur buu shalow ka soo dhacay, mabac baa ii Sanqadhay leydhbay bidhamo oo badiya samadayga yeedhay, birya leydhbay bidhamo, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay. Ma buur buu shalow ka soo dhacay, ma bac baa ii sanqadhay. Birya leydhbay bidhamo oo badiya samadayga yeedhay, birya leydhbay bidhamo badiya samadayga yeedhay, badiya samadayga yeedhay, badiya samadayga yeedhay, badiya samadayga yeedhay. Ma buur buu shalow ka soo dhacay, ma bac baa ii sanqadhay.